Qaybtan waa qaybtii afraad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Dabcan waa 17-kii bishii May. Barnaamijkeena Behind the Scene idiin soo socda qaybta Englishka dadkiina la socday. Dabcan dabashana qiimaha leh waa qaybta afraad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Wafdi heer sare ah ayuu madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden u diray oo soo gaadhay dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta, kuwaasoo sida laba fariimood. Fariinta koowaad oo ah inay tacsi ka geeyaan dalkiisa oo ay uga tacsiyeen geeridii madaxweynaha ku timid hore, Allah u naxariisto, Sheekh Khalifa bin Zayed, iyo qodobka labaad oo ah in la hagaajiyo cilaaqaadka labada dal oo god kusii dhacaya, ama arrinta khilaafka weyn ee ka taagan arrinta ku saabsan tabarta dalalka adduunka ee shidaalka iyo soo saaristooda. Waxaa hogaaminaysa waftiga haweeneyda ku-xigeenka madaxweynaha dalka Mareykanka Kamala Harris. Miss Harris iyo waftiga hogaaminaysa ay ku jiraan xogayaha arrimaha gaashaandhig iyo sidoo kale madaxa guud ee la taliyaha amniga qaranka dalka Mareykanka iyo madaxa guud ee hay'adda CIA da ayaa waftigeeda la socda. Waxaana taasi muujinaysa, ayaa layidhi, sida ay dowladda Mareykanka ay doonaysa in cilaaqaadka u hagaajiso. Mar hadal kooban oo ay sheegtay Miss Harris ayay sheegtay in dowladda Mareykanka ay ka go-an tahay inay cilaaqaadka ay labada dal hagaajiyaan. Dhanka kale, dhaxal sugaha dalka Sacuudi Arabia Maxamed bin Salmaan oo isaguna waftigii ugu ballaarna hogaaminaya ayaa si uu isaguna uga tacsiiyo Sheekh Khalifa bin Zayed geeridii ku timid walaalkiina uu u gaarsiiyo tacsi Maxamed bin Zayed ayuu u gaadhay halkaasi. Waftiga waxaa kamid ah xubnihii ugu badnaa oo kamid ah qoyska reer Al Sacuud oo ay ku jiraan xubnaha sarsare ee walaaladii, ilmaadeeradii iyo kuwa kale ragga ah, amiirada uu kamid yahay Amiir Muqrin bin Cabdilcasiis Al Sacuud, walaalkii Khaalid bin Salmaan iyo sidoo kale Dr Mansuur bin Mitayb bin Cabdilcasiis iyo weliba xubno kale uu kamid yahay markaasi Mansuur bin Sacuud bin Cabdilcasiis. Maxamed bin Salmaan ayaa sidoo kale waxaa la socda xubno kale uu kamid yahay dhammaan wiilashii ay dhaleen boqoradii ugu dambeeyey Sacuudiga sida Maxamed bin Fahad bin Cabdilcasiis iyo xubno kale oo dhammaantood iyaguna tacsiisida. Dalkaasi ayaa waxaa ku qulqulaya madax kala duwan oo dunida ka socota, kuwaasoo doonaya inay ka tacsiyayaan geeridii ku timid. Haddaba boqorkii dalkaasi, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiisna, waxaa laga soo saaray cusbitaalka kadib markii la sheegay in markaasi qaliin iyo baaritaan lagaga sameeyey ama procedure lagaga sameeyey malawadka lagu guuleystay. Cusbitaalka gaarka ah ee loo yaqaan cusbitaalka heerka sare ah ee Boqor Faysal ama King Faysal ee qeybta cusbitaalka magaalada Jidda ku yaala ayaa laga saaray, kaasoo toddobaad uu ku jiray. Dhakhaatiirta ayaa sheegay in lagu sameeyey baaritaano iyo weliba sidoo kale in lagu sameeyey markaasi camaliyad yar oo kooban lagaga sameeyey malawadka, islamarkaana lagu guuleystay, iyadoo sidoo kalena la sheegay in loo qoray muddo dheeraada in uu nasniino uu sameeyo. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka reer Yurub ayaa mar kale shirkoodii wuxuu u egyahay mid ay ku dhammaaday, baa layidhi, hanta harubla, kolkii ay dowladda Hungary ku adkeysatay inay codka diidmada qayaxan isticmaali doonto in cunaqabatayn baahsan la saaro dalka Ruushka. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Slovenia ayaa wuxuu ku eedeeyey dalka la yiraahdo Hungary inay cudhaadh u qastaan dalalka. Wuxuu yihi 26 dal ayaa waxaa cudhaadh u haysta hal dal oo ula jeedo dalkaasi Hungary. Hase yeeshee dowladda dalka Hungary ayaa sheegtay in ay tahay in loo garaabo, maadaama dalkooda uusan dekedna lahayn, sidoo kalena uusan lahayn wax soo saar khayriya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Hungary Peter Szijjártó ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa uusan haba yaraatee wax tanaasula ka sameyn doonin arrimaha qarankiisa oo ah becsharo jaban inuu ku helo wax walba. Madaxweynaha dalka Faransiiska Nicolas Macron ayaa waxa uu soo saaray amar buuxa oo ku aadan in dalkiisa uu dagaalka ku biiri doono haddii, ayuu yidhi, lasoo weeraro dalka Sweden iyo weliba Finland. Isagoo war qoraal kasoo saaray xarunta dalkaasi looga taliya ku taala magaalada Paris ee la yirahdo Elysee ayuu madaxweynaha dalkaasi waxa uu sheegay inay ka go-an tahay inuu sameeyo, ayuu yidhi, tallaabo kasta oo muujinaysa haddii weerar uu soo dhaco oo uu kusoo dhaco ayuu dalalka Finland iyo Sweden in ay buunka colaada yeedhi doonaan France, taasoo ka dhigan in dalkan hubka nuclearka ku hubeysan ay u muuqato in uu leeyahay dagaal toos ayaan la gelinaa dalka Ruushka haddii uu dagaal kusoo daandaansado dalalkaasi. Faransiiska waxa uu rabaa mar kale inuu sheego in uu fulinayo ballanqaadkii ku aadanaa artikaalka ama qodobka 42aad farqadiisa 7 ee ahayd in dalalka reer Yurub ay sameyn doonaan, ayuu yidhi, iskaashi, gaar ahaan Faransiisku inuu geli doono dagaal kasta oo lagu soo qaado wadamada waqooyiga qaaradda ku yaala haddii lasoo daandaansado. Waxa uu ka digay in arrintan ay noqon doonto cawaaqib xumo aada u weyn oo ku dhacda, ayuu yidhi, cid kasta oo arrintaasi haweysata, iyada oo ay u muuqato inuu hadalkaasi si toosa ugu socdo madaxweynaha kakan ee dalka Russia Vladimir Putin ee isaga dagaalku hala keenayo. Dhanka kale, ra-iisul wasaarihii dalkaasi France ayaa iscasilay kadib markii uu xaqiiqsaday in uu magacaabay xubno kale madaxweynaha dib loo doortay dalka France.
Mr Macron. Jean Castex ayaa iscasilay kadib markii la sheegay in haweeney lagu bedelay Elisabeth Borne, taasoo noqon doonta ayaa layidhi in ay u dallacday wasiirka koowaad, kolka ay marka hore ahayd wasiirka wasaaradda shaqaalaha ee dalkaasi. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa waxaa ay imaanaysaa iyadoo dalka Faransiiska dhowaan uu sheegay madaxweynahaasi inuu siinayo kansho ballaaran haweenka, isla markaana uu shaqooyinka dalka wax uga dhiibayo, isagoo intaasi ku daray in dalka uu u hagaajinayo wuxuu ugu yeedhay wadooyin cusub iyo weliba jiho hor leh oo dhinaca dhaqaalaha iyo cilaaqaadka hagaajisa, ayuu yidhi, markaasi haweenka iyo shaqooyinka abuurkooda iyo bulshada ay laleeyihiin, ayuu yidhi. Intaan kusoo jirinaya wararka wacalaa dhinaca sinta doono dabashana qiimaha leh manaal.